Biyoli'i baan nahay soo waxaan kuri gidhibkii naga dhammaaday, dhowaan buu naga dhammaaday. Iminka ceelashii baan yar qodnaa.
Kadib markii uu gudhay biyo xidheenkii weynaa ee duleedka magaalada Jigjiga ee loo yaqaanay Gidhibka, ayaa waxaa culays ballaadhani soo food saaray bulshadii siyaabaha kala duwan uga faa'iidaysan jirtay, hadday tahay dhaanka iyo inay xoolaha ka waraabsadaan. Waxaa iyana meesha ka maqnayn markii biyo yaraani soo food saarto degmooyinka qaarkood in looga dhaamin jiray biyo xidheenkani gudhay. Haddaba markii uu qalalay biyo xidheenkaasi ayaa waxaa laga dhex qoday ceelal yaryar, taasoo ay fiilo u galaan booyadaha biyaha dhaanka qaada, walow biyo sidaasi aanu ka soo maaxanin.
Biyoli'i baan nahay soo waxaan kuri gidhibkii naga dhammaaday, dhowaan buu naga dhammaaday. Iminka ceelashii baan yar qodnaa, ceelashiina wax maaxa noqonay. Kolkaa bulshadu waxaan u baahan nahay inay si fiican noo caawiso oo gidhib ceelasha noo qoto iyo wixii noo kariso. Biyoli'i baa u baahannahay. Waxaa looga dhali ilaa Jigjiga oo dhan waa laga cabbaa. Iminka haatan wuu naga dhammaado, ceelku uu go'ay. Markaa iminka maaxdii baan yar dhudhurnaa dhooqada. Markaa ina maax ceelasha loo dhooba qaado oo cagaf iyo gaadiid wax naloo keeno ayaan u baahannahay.
90 faa'iidooyin fara badan baa naga soo geli jirtay bulshada agagaarka Jijiga oo dhan ilaa dhulkaa banka oo dhan iyo Jijiga iyo soo rori jirtay gidhibka. Dad iyo xoolo iyo dunyo waa lagu cabi jiray. Waa la faa'iidooyin waaweyn baa lahaa. Dhismooyinka waaweyn ee magaalada Jijiga halka laga dhisi jiray gidhibka ayuu ahaa. Haddaba muddo 2 sano iyo bar tegey, maanta dadkii bulshadii ku nooleed ee welina si reeraha bafacayada waxaan nahay bulshada maanta ku haysan ceelbaan qodana, ceelashina waa dhoobo. Nolosheedii waxay noqotay guri wax alle waxaan ka lama jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka ay xafiisyada ay khusayso iyo maanta Mustafa, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ka codsanaynaa inaan naloo qodo ceelal oo maanta cagaf naloo adeegsado. Dowladda waa kartaa oo maanta haddii noo soo jeedsato wax walba noo qaban karaysaa. Ise waxaan ka codsanaa xafiiska ay khuseysaba inaan naloo qodo biyaha oo gidhi noo ceelal naloo qodo. Ceelashaasaan ka cabaynaa annaga iyo marka dad iyo dunyo wax walba lagu noolaan karaya, laguna anfacaysa. Intaasaan markaan ka codsanaya dowladda. Imika 2 sano iyo bar buu qalsan yahay sidan uu yahay. Markaa wax dowladana caawinaysa ma jirto. Way imanaya qaar baa wariyaal baa imanaya, kamaradana koo duubaya. Weli inaanu qaybtiina anigu mana arkin se qaybihii hore wax war ah ama jawaaba noomina keeni jirin.
Xagga xoolaha iyo xagga nolosha iyo xagga dhismaha aad iyo aad baan wax ku qabnay. Wallahi maanta hadda waad arkaysaa, muddo sanadkii saddexaad baa sii maraya wax looga qaadayna ma jiro. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu naga soo gaaro oonkan iyo gaajada meesha ummadda ku dilaysa, uu soo dhaqso badan nooga dhooba qaado. Faa'iidada ku qabnay kooxa xoolihii meelaan ka cabina ma lahan, ummaddii meelay ka cabta ma lahan. Hadda xitaa maaxdii soo maaxanaysa carradii baa aastay. Markaas soo ku dhaqsiyaha badan waxaan dowladda ka codsannaa inay dadaal noo samayso oo ay annaga iyo shacabka meesha ku nool ay.
Waa anigoo ah Jemarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.